Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Mashaariicda qabsoontay muddadii uu joogay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, waxaa ka mid ah, inaga oo ku horeyn doona dhinaca dhaamamka: dhismaha dhaamka Sabo Wanaag ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha dhaamka Sheekh Mooldhe ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha dhaamka Taleex ee gobolka Sool. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhismaha biyo xidheenka Bohole Qowlo ee gobolka Gabiley, dhismaha dhaamka Sallaxley ee gobolka Maroodi Jeex, dhismaha dhaamka Taysaha ee gobolka Gabiley, dhismaha dhaamka Go'da Weyn ee gobolka Saaxil, dhismaha dhaamka Sheekh Mooldhe ee gobolka Maroodijeex, dhismaha dhaamka Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex iyo hirgelinta dhismaha dhaamka Qooldhuxulaale ee gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dhismaha dhaamka Gumburaha ee gobolka Maroodijeex, dhismaha dhaamka Maxamed Daa'uud ee gobolka Maroodijeex, dhismaha balliga Daarasalaam ee gobolka Togdheer, dhismaha balliga Qabri Bayax ee gobolka Sool. Kuwaasi waxa ay ka mid ahaayeen dhaamamka hirgalay intii uu joogay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Sidoo kale waxaynu iminka eegi doonaa qodista ceelasha dhaadheer ee muddadii uu joogay wasiirka biyaha Somaliland: ceelka riiga ee Wadda Bariis ee gobolka Maroodijeex, ceelka riiga ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Sidoo kale waxaa qayb ka ah riiga Booramah ee gobolka Awdal, riiga deegaanka Shululux ee gobolka Sool, qodista ceelka riiga ee Arabsiyo ee gobolka Gabiley, qodista ceelka riiga ah ee Goljano ee gobolka Sool, ceelka riiga ah ee wakaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo ceelka riiga ah ee Kurlibaax ee wakaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa iyaguna qayb ka ah ceelka labaad ee Boorama ee gobolka Awdal, ceelka riiga ah ee Dhabansaar ee gobolka Sool, ceelka riiga ah ee Awrboogays ee gobolka Sool. Sidoo kale iyaduna waxaa ka mid ah ceelka riiga ah ee Dharkengeeyo ee gobolka Sool, ceelka riiga ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer, ceelka riiga ee deegaanka Botor ee gobolka Gabiley. Waxaana qayb ka ah ceelka riiga ah ee Kaamdubad ee gobolka Sanaag, ceelka riiga ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ceelka riiga ee Berbera ee gobolka Saaxil, ceelka riiga ee Xudun ee gobolka Sool, ceelka riiga ee Yufle ee gobolka Sanaag, dhismaha ceelka Dhidid ee gobolka Awdal. Kuwaasi waxa ay ka mid ahaayeen qodista ceelasha dhaadheer ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ku guulaysatay muddadii uu joogay Maxamed Muuse Diiriye.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Kale waxaa jira riigaga iyo gaadiidka iyo qalabka biyaha ee soo kordhay. Waxaa ka mid ah laba riig oo loogu talagalay qodaalka iyo dayactirka ceelasha, afar wiish oo loogu talagalay dayactirka ceelasha kana howlgala gobolada dalka, gaadiidka safarka ee Land Cruiserka iyo hardtopka, qalabka sahaminta biyaha dhulka hoostiisa, qalabka hubinta tayada biyaha, qalabka tababarada farsamada gacanta. Dhismayaasha soo kordhay muddadii uu xilka wasiirnimo hayay Maxamed Muuse Diiriye waxaa ka mid ah dhismayaasha xarunta shaybaadhka biyaha ee wasaaradda biyaha Somaliland, dhismaha xarunta maamulka wakaalada ee Berberaha oo cusub, oo ah xarun cusub oo ay ku howlgasho wakaalada biyaha ee Berbera, dhismaha xarunta maamulka wakaalada Burco oo iyaduna cusub, dayactirada ceelasha oo iyaduna lagu sameeyey dayactir ballaadhan ayaa ah tiradoodu in ka badan 100 ceel oo ay dayactirtay, iyada oo ay si joogto ah dayactirka ceelashaasi loo wado. Sahaminta ceelasha dhaadheer, in ka badan 50 ceel ayaa la sahamiyey muddadii uu joogay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace, madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta awdhe.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco,
oodiyo dhacanta udhe.
Iminkana waxaynu eegi doonaa biyogelinta magaalooyinka yaryar iyo kuwa waaweyn ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mashaariicda ay ka fulisay. Biyogelinta magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley, biyogelinta magaalada Gabiley ee gobolka Gabiley, biyogelinta magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, biyogelinta deegaanka Dhubuqdhubuq ee gobolka Sool, biyogelinta deegaanka tuulada Biyo Amcan ee gobolka Maroodijeex, biyogelinta tuulada Xayire ee gobolka Togdheer, biyogelinta tuulada Dhoobo ee gobolka Sanaag, biyogelinta tuulada Madarmooge ee gobolka Sanaag, biyogelinta tuulada Ceeldhider ee gobolka Sanaag, biyogelinta magaalada Maydh ee gobolka Sanaag, biyogelinta magaalada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, biyogelinta magaalada Lowyacado ee gobolka Salal, biyogelinta magaalada Cayshacado ee gobolka Salal, biyogelinta magaalada Badhan ee gobolka Badhan, biyogelinta magaalada Dararweyne ee gobolka Saaxil, biyo ballaadhinta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, biyo ballaadhinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, biyo ballaadhinta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Kuwaasi waxay ka mid yihiin mashaariicda biyogelinta ee wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ku guulaystay muddadii uu xilka wasiirnimo hayay. Dhinaca gaadiidka safarka ee wasaaradda biyaha Somaliland soo iibsadka wasiirnimo hayay wasiirka biyaha Somaliland waxaa ka mid ah 15 gaadhi oo kala ah haartoobyo iyo laankuruusalo, kuwaasi oo loogu talagalay safarka shaqada ee wasaaradda biyaha Somaliland.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.